Assalaamu calaykum daawadayaal, meel walba aad joogtiinba waan idin salaamay. Weli waxaan ku guda jirnaa buuggii Halgankii Gudnimadoonka. Haddii aan sii wadno, qoraagu wuxuu leeyahay: mar haddii ay soo yaraatay helidda gobol dadkiisu midaysan yahay oo madaxdiisu maamulkiisa qaybsan karto, labada urur ee isku hayay mid walba wuxuu gudagalay sidii uu kooxda kale gobolka uga sifayn lahaa. Itixaad oo ahaa labada garab kan cududa buuran wuxuu u qaaday tillaabooyin isgarab socday oo u suuragelin kara qabsashada gobolka oo idil iyo ka sifaynta SNF masraxyada siyaasadda iyo matalaadda Gado. Kow, waxay bilaabeen iibsiga wixii hub culus ahaa ee gobolka markaas ku haray. Qoryaha BKM iyo baasuuke u yar yihiin ayay baadigoob u galeen, qofkii helana lacag fiican uga iibiyeen. Tani waxay uga gol lahaayeen oo ay ula jeedeen inay xaqiijiyaan inaan la helin dhallinyaro hub haysata oo heyb iyo tollo ayay lagu kicin karo. Malaha waxay ahayd cashar ay ka barteen dagaalkii bari oo hubkii shacabka uu noqday midkii Itixaad laysaga cabiyey. Meel walba, miyi iyo magaalaba, meeshii lagu sheego qori macno leh dad soo iibiya ayay u direen. Hubaashii waxaa jiray nin la odhan jiray Hire Xaaji oo xil ahaan loogu magacaabay soo iibinta hubka guryaha yaal iyo keenidda midka meel fog jiraba. Wakhti aad u yarba gobolkii waxaa laga waayay qori AK-47 ka weyn oo aan gacanta Itixaad ku jirin. Middan waxaa garab socday inay isku howleen soo dumidda ama soo xirigelinta dadkii ay islahaayeen miisaan ay gobolka ku leeyihiin, sida odayaasha iyo siyaasiyiinta qaarkood. Dadka ay aad isugu howleen inay dhinacooda soo mariyaan waxaa ka mid ahaa Korneyl Xasan Deer oo ay si adag isku haayeen. Markii hore waxay ku dhaheen: "Guddoomiyaha degmada Doolow ahow, innagana aan ciidan ku ahaano." Awalba iyagaa haystay amniga degmada sida aan soo sheegnay, ee waxay doonayeen inuu kala diro ama ku wareejiyo wiilal koox ah oo jifadiisa ahaa oo la socday. Markii uu taas diiday, waxay u soo mareen odayaal jifadiisa ah oo Itixaad ku garab ahaa. Odayaashaas ayaa Luuq ugu yeedhay, waxayna ku yidhaahdeen: "Hayso jagada guddoomiyenimo ee degmada Doolow, haddii aad ka baqayso in cudud lagu sheegtana waxaan ku siinaynaa rag ciidan ah oo aad isku halleyn karto. Keliya waxaa lagaa rabaa inaad isaga baxdo SNF oo aad iska beri yeesho." Waraysi uu Xasan Deer siiyey qoraha Cadowgeennu Waa Kuma ayuu ku xaqiijiyey in Itixaad uu ballan qaaday lacag badan iyo gaari uu ku socdo haddii uu la shaqeeyo. Wuxuuna yidhi: "Aniga gaari xajiyad ah oo Toyota ah iyo lacag 100,000 oo Kenya shilin ah inta la ii keenay ayaa laygu yidhi: Sheekh Maxamed Nuur Carab guddoomiyaha maxkamadda ka dhig." Sababta ay sida gaarka ah ugu doonayeen Xasan Deer waxay noqon kartaa: kow, inuu ahaa ninka keliya ee haystay ciidan haba yaraadee abaabulan oo isaga ka amar qaata gobolka oo dhan marka laga reebo Itixaad. Labo, wuxuu joogay Doolow oo u dhexaysa Luuq iyo Beled Xaawo oo ahaa laba magaalo oo Itixaad is siiyey. Gobolka oo waqooyi iyo koonfur loo kala qaybiyo, dhinaca waqooyi oo loo yaqaano Daawo markii Doolow laga reebo, Itixaad ayaa maamulayay, mana jirin meel kale oo awood ciidan ay ka muuqatay. Xasan Deer haddii ay soo xirigelin lahaayeen, waxay noqon lahayd inay si buuxdo meesha uga saareen suurtagalnimada ciidan hubaysan oo uga kaca deegaanada Daawo. Hase yeeshee dhammaan dadaaladii la geliyey soo xaraynta Xasan ma midho dhalin. Xasan Deer ka sokow inuu ahaa nin mayal adag, mowqif leh oo waxa uu aaminsan yahay aan si fudud uga tanaasulin, wuxuu ka cabsi qabay in markii ay raggiis ka dhex saaraan ay ku yidhaahdaan cirka warma u jar. Wuxuu si dhab ah u ogaa in Itixaad uusan doonayn wada shaqayn iyo wax wada qabsi oo laba la kala yahay, ee ay doonayeen inuu iyaga ku biiro. Tani waxaa sii xoojinayay cabsigelin, weerar iyo xurmadarro ba'an oo uu kala kulmi jiray dhallinyaro Itixaad ka tirsanaa oo Doolow la joogtay, jifana ay ahaayeen. Nin iga codsaday inaan magaciisa qariyo kana mid ahaa ururkii Itixaad culimmadiisii ayaa igu yidhi: "Waxaan joogay iyada oo Xasan Deer oo cashir wadaad Itixaad ah akhrinayay uu soo fadhiistay, wiil yarna uu ka ceriyey, cid ka qabatana uusan helin. Haddii uusan diin ahaan ugu qancin waxa ay wadeen, waa u cuntumi weyday inuu hunguri ku raaco." Soo dumidda odayaasha dhaqanka ayaa ka mid ahaa ama soo xirigelinta tallaabooyinkii uu qaaday Itixaad. Jid walba sida gunnasiin, wacdi, ballanqaad awoodeed oo ay u mari kareen inay itixaadiyaan odayaasha ugu caansanaa gobolka oo uu ugaasku ku jiro ayuu qaaday ururku. Qoraha Cadowgeenu Waa Kuma wuxuu sheegay in marar badan deegaankiisa oo aad uga fogaa xarunta Itixaad ay ugu tageen ugaaska. In badan ayay isku dayeen inay u muujiyaan inay ugaasnimadiisa dood ka qabin, haddii uu iyaga taageerana uu sidaasi sii ahaan doono. Si la mid ah ayay inta badan odayada dhaqamada isuga howleen. Qaar aan badnayn ayaa ku qancay diin ahaan, qaarna shar iyo khayr toona kuma darsan. In toos u taageertay iyo in kaleba, qalbiga odayaasha gobolka ee la yaqaanay kuma jirin mid si buuxda u taageeray ujeeddooyinkii Itixaad. Cid kaleba ha joogtee, odayaashii Luuq joogay ee ururkii Itixaad la noolaa.
Itixaad kuma guulaysan inuu soo xerogeliyo. Sababta ugu weyn ee odayaashu ugu carareen Itixaad waxay ahayd inuu iskhilaafsanaa ficilada iyo hadallada ururka afkaartiisa ka turjumayay iyo kuwa ay ku lahaayeen odayaasha iyo ugaaska. Tusaale, dhinac waxay lahaayeen odayaasha iyo ugaaska waan aaminsannahay, waa loo baahan yahay, waana la shaqaynaynaa. Dhinaca kale waxay lahaayeen waa asnaam laga dhigtay ilaahyo loo xukun tago, waxay ku dhaqmaan dadkan ugu yeeraan xeer dhaqameed daaquud ah iyo erayo la mid ah. Middan ayaa ahayd afkaarta ay faafiyaan, carruurta baraan, dadka raacana u sheegi jireen. Arrintaas waxaa noo caddaynaya sheekadan dhex martay Axmed Faarax Cali Idaajaa iyo wiil dhallinyaro ah oo ka tirsanaa Itixaad, macallinna ka ahaa iskool Beled Xaawo ku yaalay. Wuxuu yidhi Idaajaa, inkastoo madaxda sare ee ururku jeclayn in iyaga laga maqlo hadaaqa dhallinyarada taabacsan ayaa laga ogaan karaa siyaasadda ugaaska iyo ismida lamidka ahba ay ka qabaan. Mid ka tirsan macallimiinta da'da yar oo wax ka dhiga dugsi ku yaal Beled Xaawo oo ay iyagu maamulaan ayaa yidhi, ugaaska ma aqoonsani, waxbana iguma fadhiyo marba haddii uusan kitaabka Ilaah wax ku xukumin. Waxaan u sheegay in ugaasku uusan garsoore ahayn, howlihiisana aan qaadinimo ku jirin. Wuxuu markaasi yidhi waa inuu ku dhawaaqaa in gobolka Gedo kitaabka wax lagaga xukumo. Waxaan haddana u sheegay, ayuu yidhi Idaajaa, inuu yahay qof ahaan sidaas aaminsan, asii aan awood u lahayn intuu subax soo tooso inuu arrintaas guddoomiyo iyadoo aan marka hore waxgaradka deegaanka laga dhamayn. Wuxuu yidhi haddii ay sidaas tahay Itixaadka ha ku soo biiro oo annaga ha nala shaqeeyo, markaas ayaan aqoonsanaynaa. Dhabta ay odayaashu ka dhereegsanaayeen ayaa ahayd waxa Itixaad ay doonayeen intaas macallinku sheegay, taas oo ah ama isoo raac ama daadka ayaa lagu raacinayaa. Taas waxay keentay in uusan guulaysan dadaalkii Itixaad ku doonayeen inay soo dumaan odayaasha ama lasoo xerogeliyo. Dadaalka ay odayaashu ku raadinayeen waxay ku kabeen ficil ay ku muujinayeen inay ka dhab tahay ilaalinta danaha odayaasha Mariixaan. 1995kii Caydiid ayaa Baydhabo qabsaday. Horteed wuxuu soo qabsaday Beledweyne iyo deegaano kale oo hoos tago Hiiraan. Waxaa suuqa soo galay inuu duulaan soo yahay oo uu doonayo sidii 1992kii uu Gado soo weeraro. Itixaad oo og welwelka haya odayaasha Gado ayaa markiiba soo jeediyey inay difaacaan waddooyinka laga soo galo Gado. Waxaa lagu jiray wakhti adag oo aad loo kala daadsanaa. Wixii hub la haystay intiisii badan wuxuu galay gacanta Itixaad. Sidaasoo ay tahay, walaac laga qabay duulaanka Caydiid waxaa dadka uga darnaa dhulfisiga Itixaad. Idaajaa oo arrintaas ka warramaya wuxuu qoray oo uu leeyahay laba jeer oo isku dhow ayay isla bishaas Agoosto gudaheeda ergooyin u kala direen labadaas magaalo, iyaga oo sheeganaya ururkoodu inuu tolkuu dhisan yahay, xilna ka saaran yahay inay cadowga ka daafacaan marba haddii uu hubka ugu badan iyaga gacantooda ku jiro. Waxay noqotay dood aan laga hoos qaadin oo si cad loogu diiday, iyada oo la wada dareensanaa dantoodu inay ahayd oo keliya dhulfisi iyo sidii ay mar uun ciidan ahaan ugu taabi lahaayeen degmooyinka aan gacantooda ku jirin, gaar ahaan xarunta Garbaharey. Hase yeeshee Itixaad diidmadii odayaasha ma dhegaysan. Fursad aan dayacad mudnayn ayaa uga dhex muuqatay tegidda Buurdhuubo oo saamayn ku leh Garbaharey. Sidaas ayaa ciidan aysan waxgaradka Garbaharey raalli ka ahayn ay ku geeyeen Buurdhuubo. Ciidankii Itixaad geeyey halkaas wuxuu abuuray xaalad dagaal oo ciidan magaca qabiilka lagu ururiyey oo sii joogay iyo milkii Itixaad oo isqoonsanaya ayaa wada degay Buurdhuubo. Keer guurtee keyd makuu haray. Waxaan soo sheegnay in imaanshihii UNITAF ay keentay barwaaqo, lacag iyo raashiin aan xisaab lahayn ayaa la muquurtay. Intii wax qori kartay mid walba qorshe intuu samaystay ayuu qandaraas dalbaday. 10 tuulo oo aan jirin inta la qorto ayaa lagu codsan jiray raashiin iyo lacag. Qisooyinka yaabka lahaa ee beryahaas dhacay waxaa ka mid ahaa middan: nin ayaa diyaarsaday mashruuc uu tuulooyin koox ah dad deggan uu raashiin ugu qaybinayo. Tuulooyinka magacyadooda, dadka deggan iyo qarashka ku baxaayo ayuu soo qortay. Maadaama ay wada ahaayeen tuulooyin aan jirin, wuxuu dhoodhoobay magacyo jeebkiisa ah. Cidda qorshaha loo gudbinayo oo ajnabi ahayd darteed ayuu isku qanciyey in magac walba la marsiin karo ama laga dhaadhicin karo. Sidaas darteed tuulooyinkii uu qoray mid ka mid ah wuxuu u baxshay Buulo Been. Ninkii mashruuca loo geeyey markuu eegay kuna arkay Buulo Been, wuxuu yidhi: waxa aad qortay oo dhan Buulo Been ayaa ka run ah, marka kaligeed ayaan wax kugu siinaynaa. Sidaas ayay hay-aduhu u ogaayeen in waxa la sheegayo been yihiin, haddana wax ugu bixinayeen. Ujeedka hay-aduhu wuxuu ahaa keliya qarash garaynta miisaaniyadda ay haysteen si ay u helaan mid cusub. Intaan qandaraasyada qaadan, inta qandaraasyada qaadata ayay u shaqaynaysay. Baabuurtii ayaa la wada kiraystay, ilaa xitaa qaar fadhiya ama halaysan Sidii iyaga oo shaqeeya lacag kira ah bil walba looga dhiibay. Nin ka mid ahaa dadkii Baardheere deganaa ayaa u yimid ninkii xukumayay Care International. Wuxuu ku yidhi, "Gaari ayaa ii yaalay, iga kirey." "Meeyey?" ayuu yidhi. "Gurigayga ayuu yaalaa," ayuu ku jawaabay. "Soo kaxay oo ii keen," ayuu ku yidhi. Gaari halaysan ayuu ahaaye, waa uu soo jiiday oo keenay xeradii hay'adda horteeda. Ninkii caddaa markii ay u caddaatay in ninkan doonayo in laga kireeyo gaari halaysan ayuu ku yidhi, "Gaariga halkan ii dhig, bil kastana kiradiisa iigu imow." Warsan iyo guddoon ayuu yidhi, ee ma dhihin lacagtaad i siiso ayaan gaariga ku samaysanayaa, kadibna waan ku shaqogelayaa. Gaarigii halkii ayuu iska yaallay, milkiiluhuna bil kasta lacag ayuu qaadan jiray ilaa ay habeen madow Care International iska guurtay. Dadkii u shaqaynayay hay'adaha sida ninkii gaarigaas lahaa ayay wada ahaayeen, oo waxaan ayaa dhammaan doona isma aysan dhihin. Ruux walba markii uu maqlay hay'adihii waa guureen ayuu waa ku baryey. Asbuucyo gudahood ayaa la arkay dadkii ay magaalooyinka u camirnaayeen oo shaatigu ku caddaaday. Markaas ayay baxday oraahda leh, "Keer guurtee keyd makuu haray." Gado intii uu Itixaad haystay mooyee intii kale ayaa indhaha isku qabsaday. Shaqola'aantii ayaa cirka isku shareertay. Magaalooyinka Baardheere, Ceelwaaq iyo Garbaharey oo ahaa meelihii aan soo sheegnay inay degeen hay'adihii reer galbeedka ayaa isku beddelay xero busaaradeed iyo guri basaaseed. Qoraagu wuxuu leeyahay, xaquu fahmay, kabashada cilmiga yar waa lagu kadeedmaaye. Muuse Cali Faruur. Guuriddii hay'adaha waxay fursad u ahayd Itixaad. Waxay u gacan haatiyeen dhallinyaradii soo wareertay. Beled Xaawo ayaa mignad u noqotay dhallinyaradii wixii aan dibadda u cararin, maadaama sida keliya ee Itixaad waxooda lagu cuni karay ay ahayd in iyaga lagu biiro. Qaar badan ayaa markiiba iska qoray. Dhinaciisa wuxuu fududeeyey soo gelidda iyo dalacsiinta ciddii kusoo biirta. Gardhooban iyo surwaal gaaban, cimaamad cas iyo rumay afka la surto ayaa ka xigto mooryaankii shalay in la arko isaga oo maanta dadka wacdinayo. Waxaa batay dadkii shalay mooryaanta ahaa, maalinta xigtana la leeyahay xaquu fahmay, oo intaasaan ku ekaaneen laga yaabo inuu noqdo kan loo dhiibo karbaashka qof qaad lagu soo qabtay ama edbinta ruux salaad ka daahay. Reer Beled Xaawo oo doonayay inay muujiyaan sida ay u macno beeshay kelimadda xaquu fahmay ayaa dameeraha jiidayay kareetada u xiraayay cimaamad cas, kadibna ku yidhi, "Qofkii ka hor yimaada ka leexo, xaquu fahmaye." Xaqiiqdii habdhaqankii dhallinyaradii sidaas Itixaad ugu biiraysay dhibkay geysanayeen qayb weyn ayay ka ahayd in dad badan Itoobiya isku dhiibo ama aad u fogaado. Horraantii 1998-kii aniga iyo wiil kale oo wada soconno xaafadda Islii ee Nairobi ayaa waxaa nagu soo baxay wiil Soomaali ah oo aanan anigu garan. Ninkii ila socdayse uu aqoonsaday. Kii naga hor yimid aad ayuu isugu naxay. Salaan qalqal iyo naxdin ay ka muuqato ayuunu nagu boobay. Kadib cudurdaarasho iyo raaligelin ayuu ninkii la socday ka buuxiyey. Haddii aan ka tagnay xaalkiisana aan ka waraystay, ninkii la socday ayaa wuxuu ii sheegay in mar Beled Xaawo lagu xiray oo uu waardiye ka ahaa. "Maalin ayaan aad u haraaday," ayuu yidhi. "Biyo aan cabo ma isiin kartaa?" ayaan idhi. Kadibna jiirigaan af go'an ayuu fuusto biyo iiga soo daray. Markii uu ii dhiibay ayaa aniga oo ku haya gacanta bidix afka la aaday. Kadibna intii ugu laaday ayuu igu yidhi, "Midigta ku qabso, akhlaaq laguma barine." Biyihii oo dhan waa igu qubteen, afkana waa i dhiigay oo bishin ayuu nabar iga gaaray. Aniga oo ciil la dhimanaya ayaan hiimaarsaday wixii ku soo haray caagga. Sidaas ayuu igu warbixiyey wiilkii ila socday. Wiilkaasi la socday xariggiisa waan ogaa, wuxuuna ahaa xabsi gar ah oo dembi lagu mutaysto ayuu galay. Laakiin marnaba xaq looguma lahayn in sidaas loola dhaqmo intuu xiran yahay. Dadka sidaas ula dhaqmay waxay ahaayeen kuwii soo dhoweyn lahaa, u dhimrin lahaa, waxbari lahaa, oo aadaabtiisa toosin lahaa, kadibna isaga oo diintiisa iyo dadkeeda jecel soo dayn lahaa. Nasiib darro, dadkii loo xil saaray ayaa noqday wiilal markii hore isaga oo kale ahaa, oo iyaga oo aan si quman wax loo barin inta lagu yidhi xaqaad fahanteen, kadibna dadkii laga adeejiyey. Guuriddii hay'adaha waxay soo xirtay rajo ku noolaantii. Haddii Itixaad dadaal ugu jiro inuu la wareego shacabkii iyo hubkoodiiba, SNF-na aysan hayn waxay dadku ugu yeerto, waxaa qasab noqotay inay ku dagaal gasho si walba oo ay u arkaysay inay Itixaad kaga adkaan karto. Siyaasiyiinta waa lagu yaqaan sida loo istaaro doorka qabiilka markay dantoodu gasho. Sidaa aawadeed dacaayadda qabiilka ayaa noqotay hubka ugu culus ee SNF ay ridi kartay. Gobolka ayaa dhinac walba loogu faafiyey in Itixaad gobolkii Gedo ka dhigay mid Mariixaan marti ku yahay. Soomaali oo dhan ayaa lagu soo ururiyey dhulkiinnii ayuu noqday halhayska madaxda. Dhaqaalihii iyo shaqooyinkii waxaa u siman qof walba oo Soomaaliya, anaguna ma jirto meel kale oo aan tegi karno ayaa ka mid ahaa erayadii laysla dhex mari jiray sannadahaas. Waxaa si gaar ah loo buunbuuniyey in Hawiye si dadban u qabsaday Gedo.
Dadkii gobolka qabsaday ee gumaadka ka geystay ayaa shaatigii soo beddeshay oo iyaga oo Itixaad sheeganaya doonaya inay mar kale na qabsadaan ayaa shacabkii loogu qudbeeyey. Run ayay ahayd in Itixaad gobolka u furay Soomaali oo dhan iyo muslimiinta kaleba. Waxaa kale oo run ahaa in madaxda ugu sarraysa ururka ay Hawiye ahaayeen. Waxaa kale oo jiray ficillo markii si dhug leh loo fiiriyo shaki weyn abuurayay. Tusaale, Sheekh Xasan Daahir Aweys waxa uu ahaa madaxii gurmadka ee Itixaad. Wuxuu u dhexayn jiray Gado iyo Xamar isagoo ku socdaala dhulka. Waxaa dhici jirtay inuu Xamar ka soo kaxaysto dhowr gaari oo istaafkiisa ah, soona maro dhul ballaaran oo ay yaalaan isbaarooyin isku muuqda. Dhammaan isbaarooyinkaas waxaa lahaa rag ku beel ah, qaarna ay raas hoose isku ahaayeen, aadna isku yaqaaneen. Marka uu soo maro, si xushmad iyo qadarin leh ayaa looga qaadi jiray. Wixii khidmad ahaa ee dadka socotada ah la saari jirayna waa laga dhaafi jiray. Ibraahim Aadan Shire wuxuu leeyahay lama soo werin mar uu kala hadlay inay isbaarada joojiyaan, dagaal uu ku qaado iskabadaaye, inuu dhinac walba u dhex maro isbaarooyinkaas reer tolkiis u yaal, haddana uusan ka burburin. Gado oo aan hal isbaaro ula aqooninna uu ula yimaado. Shareecada ayaan ka ogaynaa. Waxay ahayd fursad SNF meel degan ay ka heshay iyo arrin si fudud shacabka loogu kicin karay. SNF maadaama uu ahaa urur qabiil ku dhisan, mar walba nooleynta qabyaaladda ayuu u taagnaa. Soomaalidu si walba oo ay isku disho waa ay isku damaataa marka uu ajnabi dhibaateeyo. Dagaalkii dhex marayay taageerayaashii Jenaraal Ciidiid iyo huwantii UNISOM waxaa lagu xasuuqay Soomaali badan. Inkastoo isgaarsiinta xumayd, xogahana aan si dhaqsi leh loo helaynin, dhibka ku dhacayay reer Muqdisho Garbaharey ayuu gaaray. Shacabka oo ka xun xasuuqaas ayaa Garbaharey ka dhigay dibadbaxyo lagu taageerayo Soomaalidii Xamar ka dagaalamaysay, laguna cambaaraynayo Maraykan iyo UN. Bannaanbaxaas waxaa hogaaminayay culimmada Ahlusunna oo soo kicisay dugsileydii. Waxaan ku jiray maalintaas carruurtii dugsiga ka soo raacday mudaharaadka. Kuray kuusan ayaan ahaa. Salaadii casir kadib ayaan soo aadnay shaaricyada ugu waaweyn degmada, iyada oo ardayda loox madax u saaran tahay. Bannaanbax xooggan oo indhaha dadka soo jiitay ayuu ahaa. Da'dayda awgeed anigu intaas wax ka badan kama ogaan karin mudaharaadka iyo wax ka baxsan toona. Hase yeeshee qoraha buugga Cadowgeen Waa Kuma, Cabdulaahi Faarax Cali, wuxuu yidhi waxaa magaalada u soo baxay carruurta dugsiyada dhigata oo madaxa looxyo ku sita oo ay soo abaabuleen culimmada suufiyadu. Bannaanbaxaas waxaa ka carooday odayaashii degmada. Habeen fiidkii ayaa shir laysugu yimid, waxaana la fadhiistay qaybta dambe ee masaajidka weyn ee magaalada. Shirkaas raggii fadhiyey ayaan ka mid ahaa, waxaana lagu canaantay culimmadii suufiyada oo ay ragga qaarkiis ku tilmaameen kuwo aan bislayn oo aan fahmayn siyaasadda gobolka iyo adduunka ka jirta. Canaantaas waxaa keenay waa gacaltooyada loo muujiyey walaalihii Xamar lagu xasuuqay. Dadka loo yeeray waxaa la xasuusiyey in cidda la laynaya ay tahay Hawiye col ay leeyihiin oo dagaalkii gobolka looga saaray weli sii qoyan yahay. Fariinta ugu muhiimsan ee la diray ayaa ahayd inaysan dadku ilaawin qabiilka iyo qabyaaladda. Danta ugu jirtaa siyaasiyiinta warkaas jeediyey ayaa ahaa inay iska gadayeen huwantii soo duushay, in Caydiid daalim nabad diidan yahay, taageerana ay u hayaan cid walba oo wax ka qabanaysa ayay sheegi jireen. Waxaa kale oo ay SNF madaxdooda shacabkooda u sheegeen in gobolku noqday xarun looga duulo dunida kale. Itixaad inuu sameeyey xeryo lagu tababaro ciidamo weeraro gaal iyo islaamba ayay sheegeen. Jihaadoon oo dhan inuu isugu yimid Luuq ayna doonayaan in Gado ay ka dhigaan xarun looga duulo waddamo kale ayaa meel walba la gaarsiiyey. Caaqibada taas ka dhalanaysa inay tahay duulaan gobolka lagu soo qaado dadkiisana lagu dul dagaalamo ayaa laga digay. Itixaad oo aan hadda iska qabannaa ayaan kaga hortegi karnaa dagaallo gobolka ka dhaca ayay ku doodeen madaxdii SNF. Hadalkaani ma ahayn mid wada been ah. Itixaad wuxuu ku lahaa Luuq xero lagu diyaariyo dhallinyarada doonaysa inay ka dagaalamaan Itoobiya. Qadiyadda xoreynta Soomaali Galbeed waxay ka mid ahayd hadafyadii ururku lahaa. Waxaan soo sheegnay inuu jiray Itixaad Soomaali Galbeed oo xaruntiisu ahayd Halooyo. Garabkan oo la muday Abriil 1991-kii, waayadii dambe waa uu ka madax bannaanaa Itixaadka Guud ee Soomaaliya. Hase yeeshee si toos ah ayay isugu xirnaayeen oo afkaar iyo awoodba u qaybsan jireen. Dhallinyarada xoojisa garabka Soomaali Galbeed waxay ka soo bixi jireen Raaskambooni iyo Luuq oo Itixaadka Soomaaliya xarumo ciidan ku lahaa. Madaxdii Itixaad waxaa ka muuqatay daacad iyo maskiinnimo. Waxay aamineen inay Itoobiya ku qanci karaan in Itixaadka Soomaali Galbeed iyo kan Gado aysan waxba ka dhexayn. Nin ka mid ahaa saraakiishii dhexe ee Itixaad oo ii warramay wuxuu ku dooday inay dadaal badan geliyeen inaan Itoobiya laga weerarin dhinaca Gado. Inaan nabad kula noolaanno deriska wakhti ayaan gelinay. Qof Gado ka tegey oo xuduudka ka gudba inuu Itoobiya waxyeeleeyo ayaan diidnay, ayuu ugu yidhi. Saasoo ay tahay wuxuu qiray in dhallinyaro iskood isku xilqaamay ay aadi jireen Soomaali Galbeed si ay jihaadka halkaas ka socdo ay qayb uga noqdaan. Su-aashu waxay tahay, mar haddii dad Gada ka tegey ay weeraro ka geysanayeen Itoobiya dhinacay ka galaan, maxay micno leedahay? Haddii magacii la wadaago, iskaashi jiro, isu gurmasho iyo iska warqab meesha yaallo, sidee loogu qanci karaa waxba nagama dhexeeyaan? Cidda lala hadlayaa soo maaha dowlad sirdoon leh oo ku mashquulsan ogaanshaha dhinac walba oo uu cadow ka jiro? SNF walaacaas ay qabto shacabkeeda waa qabadsiiyey, cabsi iyo werwer badan ayay ku abuurtay waxgaradkii gobolka awoodda sii kordhaysa ee Itixaad iyo hub urursiga uu ku jiro, taas oo ay u arkayeen inay meesha ka saari doonto awoodda qabiilka iyo dhinac kale weerarro uga yimaado dalalka deriska ah. Horinta qabyaaladda halkaas hore kuma joogsan. Middaas waxay ahayd tan sida muuqato loogu khudbaynayay. Waxaase jirtay mid hoose oo labada dhinacba hoosta ka hurinayeen, iyada oo la cuskasiiyey madaxda labada dhinac ayaa labadii urur laga dhigay kuwo kala matela laba isbahaysi oo qabyaalad ku dhisan. Dhinaca SNF waxaa loo sawiray urur reer Faarax Ugaas. Ujeedkiisa ayaa hoosta laga faafiyey inuu yahay in Mariixaan weligiis reer Faarax hoos joogo. Dagaalka ee SNF kula jirtay Itixaad ayaa loo sawiray mid aan qadiyad iyo dan gobol ahayn ee uu yahay mid lagu diidan yahay cidda madaxda ka ah Itixaad. Jifooyinkii ka dhashay labadii sheikh ee ugu sarraysay Itixaad ayaa hoosta looga laqinay inay difaacdaan mansabkooda iskana dhiciyaan dadka u diidan inay wax noqdaan. Dhinaca kale, intaasoo kale ayuu hoosta ka waday. Itixaad ayaa laga dhigay mid ujeedkiisa oo dhan uu yahay in reer Faarax Ugaas oo muddo dheer ahaa hoggaanka Mariixaan lagu faramaroojiyo, mansabkiina iyo maqaamkiina difaacda ayaa hoosta laga waday. Jid walba oo arrintaas lagu xoojin karo ayaa la qaaday. Dhabtuse sidaas way ka duwanayd. SNFta xagjirta ahayd ee dagaalka doonaysay waxaa kaga jiray reer Faarax Ugaas Cumar Xaaji oo keliya. Sida aan hoos ugu tegi doonno, raggii dagaalka horiyey ee Amxaarada la shiray qof reer Diini ah kuma jirin. Reer Faarax Ugaasna Cumar Xaaji ayaa ugu jiray. Xoogga raggii hogaaminayay dadaalkii Tigreega lagu kasbaday waxay ku heyb ahaayeen madaxdii Itixaad ugu sarraysay. Dhinaca kale, reer Faarax Ugaas aad ayuu ugu xoogganaa Itixaad. Xaqiiqdii intuu ku haystay Itixaad kuma uusan haysan SNF. Tusaale, maamulka Itixaad Gado wuxuu ka koobnaa 13 maktabadood ama wasaaradood iyo xoghayn joogto ah. Maamul goboleed wasaarado leh wakhtigan ayay bilaabatay. Markii ay ugu yarayd 7 wasiir iyo xoghaynta ayaa reer Diini ahaa oo weliba wasaaradaha ugu muhiimsan haye. Waxaan ka xusi karnaa Xasan Fayooke oo haayay wasiirka arrimaha dibadda, Aadan Beebe oo haayay wasiirka arrimaha gudaha, Bashiir Jarato oo ahaa wasiirka sirdoonka, Khaliif Cabdigeelle wasaaradda gaadiidka, Cabdulaahi Faarax Cali Taano wasiirka warfaafinta, iyo Cabdiweli Aadan Nuur oo ahaa xoghayaha joogtada ah ee golaha wasiirada. Itixaad wuxuu si buuxdo uga arrimin jiray Luuq oo keli ah, iyadana waxaa guddoomiye ka ahaa ilaa ay Amxaaro ku dishay, Allaha u naxariistee, Aadan Sheekh Xasan Gaas oo isagana reer Diini ahaa. Sidaasoo kale meelaha jeeninka leh iyo hay-adaha gargaarka Itixaad hoostegaya waxaa ugu badnaa reer Diini. Wakaalaturaxma oo ugu weyneed hay-adihii Gada joogay waxaa ugu sarreeyey Axmed Dheere oo reer Diini ahaa. Iyada oo xaqiiqdu sidaas tahay, Ilaahay amarkii dadweynihii labada dhinacba waxay iibsadeen huuhaadii qabiilka iyo reer hebel ayaa u socda kuraastiinna. Waa tusaale nool oo na baraya in dadweynuhu yahay weel miran oo wax walba aqbali kara. Kicinta shacabka, abuuridda cuqdada qabiilka iyo cabsida duulaan shisheeye, SNF waxay ku feerwaday qayladhaan ay u diraysay dowladaha shisheeye ee colka la ahaa Itixaad. Maraykanka, Midowga Yurub, Itoobiya iyo Kenya inay la wadaagayeen in halkaani ay khatar uga soo socoto ayaa la sheegay. Digiddii SNF waxay rumowday markii Itixaad weeraro ka bilaabay magaalooyinka waaweyn ee Itoobiya. Bishii May 1996kii bambo gacanta laga tuuray ayaa lagu weeraray suuq ku yaallo Diridhabe, waxaana halkaas ku qurbaxay 15 qof, tiro kalena way ku dhaawacantay. Weerarkaas waxaa sheegtay Itixaad. Febraayo 1996kii ayay hotel ku yaallo Diridhabo bambo ku qarxiyeen. Hal qof ayaa ku dhintay, saddex kalena waa ku dhaawacmeen. Isla bishaas waxay gaadmo ku dileen Jenaraal Hayolona Ara oo ahaa taliyihii howlgallada wasaaradda gaashaandhigga ee Itoobiya. Dhacdooyinkaas waxay sare u qaadeen saaxiibtinimadii SNF iyo Itoobiya, waxayna walaac xooggan ku abuureen Maraykanka iyo Yurub oo cabsi weyn ka qabay kooxaha Islaamiyiinta ah. Cumar Xaaji iyo raggiisana iyaguna tani waxay u arkeen fursad ay ku heli karaan cudud ay isaga caabiyaan Itixaad, awooddii ka luntayna ay dib ugu soo ceshan karaan. Inta aanan gudagelin faahfaahinta iskumilankii Itoobiya iyo SNF, aan bal eegno sooyaalka Soomaalida iyo isu isticmaalka shisheeyaha.
Kaalmaysiga shisheeyaha. Soomaalidu waxay ahayd dad aan wax qorin, sidaas darteed lama ogaan karo markii ugu horraysay ee ay bilowdo inay isku adeegsato shisheeyaha. Waxaan isku dayay inaan helo bal goortii ugu horraysay ee Soomaali soo wadatay cadow si ay u weerarto walaalkeed. Bartamihii qarnigii 19aad ayaa ila fogaa intaan la kulmay sarkaal ciidan oo Ingiriis ahaa lana odhan jiray William Christopher ayaa maray xeebaha Soomaaliya 1840aadkii. Sarkaalkan wuxuu sheegtay inuu Afgooye kula kulmay suldaankii Gelidi ee la odhan jiray Suldaan Yuusuf. Intii ay wada joogeen, mudane Christopher wuxuu sheegay inuu suldaanku ka codsaday inuu siiyo ciidankii la socday si uu ugu weeraro Baar Dheere. Sidaasoo kale mar kale wuxuu ku yidhi, waxaan kaa rabaa inaad dhulka la sinto reer Xamarweyne, anaa iska leh, fasax ayaana kuu siiyey, saaxiib ayaa noqonnay. Suldaankooda iyo dadka reer Xamarweyne waa cadowgayga, adigana waa cadowgaaga. William Christopher wuxuu sheegtay inuu diiday dalabkaas. Hase yeeshee waxaa noo cad sida suldaankan ugu xiise qabay inuu isticmaalo awood shisheeye si uu u muquuniyo Soomaali muran kala dhexeeyey. Wakhtigaas goor aan in badan ka fogayn mid kale ayaa ka dhacday xeebaha Jubbada Hoose. Waxaan isleeyahay waa hal qiso oo nooga filan inay sawir buuxda naga siiso habdhaqankii Soomaalidii joogtay qarnigii 19aad markii laga hadlayo isu adeegsiga shisheeyaha. 1868kii waxaa doon ku yimid Kismaayo tiro yar oo ka timid bari oo maanta loo yaqaano Puntland si ay uga ganacsadaan. Kooxdaas waxaa ka daba yimid in kale oo dhulka soo martay. Waxay sidaasoo kale taageero ka heleen Ogaadeenkii degganaa Afmadow. Intaas markii ay isla heleen ayay weeraro ku bilaabeen Wardey oo koonfur ka xigtay iyo Tunni waqooyi ka xigtay, kuwaas oo ay xanuunjiyeen. Wardey awood badan ma lahayn oo Daaroodkii horay u yimid ayaa naafeeyey, balse Tunni ma ahayn mid xoog badan oo keliyahee ee sidaasoo kale waxay lahayd isbahaysiye xooggan oo wakhtiga baahi timaado ay u habar wacto. Sannadkii xigayba 1869kii waxay Tunnidu oo kaalmo ka helaysa beelaha Wasagwa, Wagosha, waa qabiilo reer goleed ah oo ilaa hadda wax ka dhaqan yihiin, iyo Eelay Raxan Weyn weerar ku qaaday Ogaadeen iyo Harti. Laakiin Tunnidii jab kale ayaa markaan soo gaaray. Ilowse goortan guusha ha raacdo Daaroode, awooddu waa isku dhoweyd oo aad looguma kala adkaan weerarkaas. Tunni waxay u weecatay dhinaca Suldaan Sheekh Axmed Yuusuf markii isbahaysigii hore ay ku gaari weyday guushii ay rabtay. 1870kii Sheekh Yuusuf wuxuu hogaamiyey isbahaysi jebiyey Hartidii oo dib ugu celiyey Kismaayo. Jabkaasi wuxuu noqon lahaa mid aysan Hartidu ka soo waaqsan oo arladaasoo dhan looga saaro haddii aysan horay ugu sii ciddirsan waaligii Laamo, kaas oo si dhaqsa ah gurmad ugu soo diray una suurageliyey inay xajistaan Kismaayo. Waxay Hartidu meel sii dhigtay qorshe labaad, Plan B, kaasoo ah in haddii ay iska celin waayaan Soomaalida in isbahaysi shisheeye caawimaad ka helaan. Sidaas ayuuna ku yimid gurmadkaas oo isaguna dana qarsoon lahaa. Hartida oo si xirfadaysan u isticmaashay isbahaysiga shisheeye ayaa ku guulaysatay inay Tunni kaga adkaato loolankii kala dhexeeyey iyo kontaroolka daanta koonfureed ee webiga Jubba. Tunni haddii loogu awood sheegtay cudud shisheeye, iyaduna waa inay heshaa gacan shisheeye sida dhaqankeenu yahay. 1875kii dowladdii Masar ayaa Makilo Basha oo ahaa jenaraal reer Iskotland ah oo shaqada ka fadhiistay u magacaabatay inuu hogaamiyo duulaan ay ku doonaysay inay dhulka Soomaaliyeed oo dhan iyadu qabsato. Makilob waxaa u suura gashay inuu qabsado Baraawe oo si fudud dagaal la'aan isku dhiibtay. Laba oday dhaqameed oo Tunni ahaa ayaa joogay Baraawe. Labadan oday ayaa u sheegay Makilob inay gacan ku siin doonaan hadduu doonayo inuu qabsado Kismaayo. Labadan oday ujeedkoodu wuxuu ahaa inay dhexdhexaadiyaan Masaarida duulaan ku soo ah iyo Hartida Kismaayo joogta ee gacanta ka helaysa Sinsibaar, taas oo haddii ay ku guulaystaan u suuragelin lahayd inay Kismaayo iyo nawaaxigeeda awood kale ku yeeshaan. Laakiin Kismaayo Masaaridii xoog ayay ku gashay. 350 askari oo artillery iyo hub kale oo culus wata ayaa qabsaday. Intaas kuma harine, Tunnidii waxay isku dayeen inay Masaarida ku milaan isqabqabsiga Soomaalida dhexdeeda ah si ay Tunnidu u noqoto awoodda keliya ee Soomaaliyeed ee Masaarida la shaqaysa. Halkaas markaan joogno waxaa noo muuqanaya in shisheeyaha loo kala dhuumanayo ee dadka iyo dalka la dhaafsanayo uusan hadda bilaaban, welina aan cashar laga baranin. Waxaa xusid mudan in dhulkan dhacdooyin badan ka hor loo yaqaanay dhul ka caagan shisheeyaha oo ciddii isku daydaa aysan soo nabad noqon jirin. Si ay u noqoto cidda keliya ee Masaarida ku xidhan, Tunnidu markii horeba waxay shirqooleen suldaankii beelaha Gosha. Waxay ku qanciyeen Makilob inuu u yeero oo uu weydiisto inuu saldhig siiyo Masaarida. Markii uu suldaankii yimid Kismaayo ayay haddana Tunnidii ka dhaadhicisay Makilob suldaanku inuu qaa'in aan la aamini karin yahay. Sidaas ayaana lagu dilay.
Laakiin Tunni arrinkii waa uu ku xumaaday oo halkii ay ka sugayeen reer Goleed waxay suldaan u doorteen Nasiib Buundo oo ahaa dagaalyahan layska yaqaanay, horeyna u ahaa addoon Tunida ka baxsaday. Hadda waxay is hayaan ninkii ay shalay addoonsan jireen, taas oo ka dhigan inuu asxaan dhammaaday. Dhinaca kale, Masaaridii waxay go'aansadeen inay faraha kala baxaan muranka Soomaalida ishaysata, maadaama Hartidu ahayd kuwa keliya ee Kismaayo kaaga dhowaa. Masaaridu waxay goosatay inay iyada la tacaamusho intay ku xidhnaan lahayd Tunni meel fog joogta. Sidaas ayay Masaaridii ku taageertay Hartida, taas oo Harti u suuragelisay inay kontaroolaan Kismaayo ilaa Kiambo. Hase yeeshee, bilo gudahood Masaaridii waa iska guureen, waxaana dib u soo laabtay saldanadii Sinsibaar. Dhinaca kale, Tunni iyo Daarood dagaallo ayaa dhex marayay ilaa laga soo gaaray 1878-kii. Cadow markaad soo dhowaysato adiga unbaa ka shalaynayee. 1888-kii waxaa isku dhacay Carabtii iyo Harti. Isku dhacaani wuxuu ka dhashay in waaligii Sinsibaar u joogay Kismaayo uu aqbalay calan uu siiyey marka Faransiis uu lahaa. Hartidu arrintaas aad ayay uga carrootay, waxayna dareentay in iyaga oo taagan ay gacmo isdhaafsadeen. Waxay gubeen calankii, waxayna dileen askari Carab ah. Sidaasoo kale waxay u hanjabeen ciidamadii kale, waxayna joojiyeen wada shaqayntii kala dhexaysay Carabtii dhulka haysatay. Dagaal toos ah ayaa ka dhex qarxay. Kadib Carabtii markii ay si argoosi ah u dishay nin Harti ahaa, cadowgu mar haddii uu ku dhex dego, hawsha ugu horrayso ee uu qabtaa waa inuu ku kala qaybiyo. Nasiib darro, Harti arrintaas ayaa ku dhacday. Harti qaarkeed sida Cusmaan Maxamuud Majeerteen ayaa isku dayay inay wanaajiyaan xiriirka waaliga, iyada oo ay ugu kala tuuran tahay saldanadii Sinsibaar iyo Soomaalidii Kismaayo ku soo dhoweysay. Ayay saldanadu doontay 1881-kii inay Kiyaambo dib u qabsato. Waxay gacan weydiisatay Harti, laakiin markaan Harti waa fahantay dhibaatada uu leeyahay gacansiinta shisheeyaha. Sidaas darteed way ku gacan sayreen codsigii uga yimid Sinsibaar. Nasiib darrase waxaa codsigii aqbalay Maxamed Subayr Ogaadeen. Arrintaas waxay ka cadhaysiisay Harti. Halkaas ayaa waxaa ka bilowday colaad dhex martay xulufadii shalay, waa Harti iyo Ogaadeene. Dib u milicso sidii uu ku yimid shisheeyuhu iyo halka uu hadda marayo. Isaga oo aan hunguri uga jirin gey Soomaaliyeed ayay rag caawimaad u doonteen. Taas ayaa horseeday in lagu soo dhoweeyo, la dejiyo oo weliba awood dalka xukunta loo aqoonsaday. Intaas waxaa lagu beddeshay beelo kale oo Soomaaliyeed in la muquuniyo oo xoogaa deegaan ah laga riixdo. Waxaa ku xigtay in kuwii keenay uu kala qaybiyey oo qaarna uu colaadiyo, qaarna uu soo dhowaysto. Waxaa ku xigtay in labadoodiiba intii isaga guuray uu Soomaali kale oo hor leh xiriir la samaystay. Haatan markaan waxaa webiga Jubba afkiisa wada yaalla Harti, Tunni iyo Ogaadeen oo midba kan kale inuu dhulka ka eriyado uu doonayo, iyo Carab doonaysa inay intoodan iyo dhulkoodaba gumaysata, taas oo ay mahiibeen dhowr sano kadib ama ka shallaayeen. 100 sano iyo hodhodho kadib waxaan dul taagannahay Soomaali kale oo dadaal ugu jirta sida kuwaas hore helidda jidkii ay u mari lahayd. Midkii gumayn lahaa waa SNF oo u habarwacanaysa Itoobiya. Daawadayaal, buuggan Halgankii Gunimadoonka halkaas aynoo joogo. La soco qaybaha kale. Ciddii u baahanna waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop.